Bilba bisha kasii daran waa kasii murugo badnaanaya.
Waan dareemi karaa walaasheena dhibka maanta ay dareemeyso. Wallaahi alcadiim, anoo inta joogaan qalbiga ka dareemaya. Walaashay, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ilmaha asaga ayaa ku siiyey, asaga ayaana deeq badane ah. Insha Allah Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa asaga ku siiyey ayaa haddana kaaga soo celin doona idin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah adduunka dacaladiisa meel walba aad ka joogtiin. Walaashiina Maryan, kusoo dhawaada channelkeena Quruxda Qoyska 2. Run ahaantii maanta waxaa iga dareemi kartiin wejigeyga murug ayaa ka dheehan kartiin. Idinma soo jeedinayo barnaamij farxad ah, ama idinma soo jeedinayo qosolkii ay iga barateen, ama idinma soo jeedinayo waxyaabihii badnaa ee iga barateen ee farxadda ahaa. Run ahaantii waxaan walaalo ku nahay adduunka aan micnaha Soomaalinimo magaca aan wadaagno, muslimnimona aan wadaagno, in qofka biniaadmiga ee dhibaateysan dhibaatada lala qeybsado. Soomaalina isgarab istaaga aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Run ahaantii please walaalahayga qaaliga, qalbigeyga maanta suu dareemayo Allah subxaana watacaala ayaa sheegi karo. Waxaan la murugada la qeybsanayaa walaasheena Faadum Buraanbur, gabadha channelkeeda Faadum Buraanbur kusoo gasho. Waa hooyo Soomaali. Run ahaantii aqoon uma leh, videogeeda waa ila daawanaysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha badan ee ka dhidhinayso waa arrin aad iyo aad u qaracan badan oo xanuun badan. Hooyo toddoba caruura ee dhashay laga qaatay oo gurigeedii lagu soo reebay, iyadii iyo odaygeedii bes isdaawanayan, guriga dhammaa ee buuxay toddoba cunug laga wada qaatay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa dareemi lahaa qalbigaaga? Siduu dareemi lahaa? Soomaaliye, Soomaaliya, please gabadha aan garab istaagno, aan isgarabsano please. Waa idin baryaa, ducaa idinka rabaa ee tiri, xoolo idinkama rabi, ducaa idinka rabaa. Codkeeda aan yara dhageysano.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida duco. Maalinta 21-da Janawari waxaan marayaa maxkamaddii. Waxaa iiga xaqdarro iiga qaatay toddobadeyda caruura dad aan igu diin ahayn, igu dad ahayn, igu deegaan ahayn. Waxaa Ilaahay iiga baridaan inuu Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka iiga soo afduubo, inuu Ilaahay iiga soo qaado. Intaasoo bilood ilmahayga ma arkin, bishii shanaadaan noo socoto maanan arkin. Dad ilmahoodii dilay baa la siiyey, dad ilmahoodii dhibaateeyey baa maxkamadda Ilaahay uga fudeeyey. Annagu kamuunkaa deganaa, waa kamuun xaaladiisu Ilaahay ogyahay. Rabbigaan ku dhaartee, gabar aniga iga dambaysay oo cunugeeda yarkaa ku dhufatay fiilo yar ee mar dambe inta la xira qiratay baa wallaahi meel waxaa la geeyay ilmaha sida loo hayo iyo sida waalidiinta ay iskula dhaqmaan si loo tababaro baa la geeyey oo ilmaheedii loo ogolaaday. Anigana ilmo waaweyn baa xoog la iiga haystaa oo xatii xurriyaddooda aan ku hadli karin oo la cabsi geliyey oo inka loogu ribaynaya akhlaaq darro. Marka Ilaahay ii barya, Rabbi subxaana qaadirka. Aniga waxaan u baahanahay duco, duco baan u baahanahay. Soomaalidoo dhan aan duco uga baahanahay. Waxaan codsanayaa deeq ma codsanayo, waxaan codsanayaa kelmad Ilaahay oo muhiima. Ilaahayow, Rabbiyow, u gargaar ayada iyo kuway dhashaba. Ilaahow uga soo qaad gacanka xaq daranay ku jiraan. Intaasaa inaga codsanayaa, intaasaa clipkayga kusoo duubay. Qof kasta oo clipkayga geysto waxaan ka codsanaya inuu qof kaloo walaalkiis usii share gareeyo, uu dhaho aanu u duceyno in Ilaahay hooyadan toddobadeeda caruur uu Ilaahay usoo sahlo, caloosheeda banaanka taale Rabbi inuu u celiyo. Ilaahay baan ku dhaartee, maalinba maalinta kasii daraysa waa kasii daciifaya, bilba bisha kasii daran waa kasii murugo badnaanaya. Waayo adkaysiga bini aadan ahay, dumarna waanahay, adkaysigayga wuu yaraanaya, xaaladahuna aad bay iigu sii cakimayaan. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalidoo dhan, walaaladay oo dhan aan ka codsanaya, inta diinta Islaamka taqaano oo iimaan leh waxaan ka codsanayaa. Halkaan uma soo gelin faakaysi, waxaan u soo galay inaan caafimaad ka helo, waxaan u soo galay inaan duco ka helo, waxaan usoo galay inaan codkayga dhiibto, inaana iscaburin, maskixiyan iskugula hadlin, maadaamay maskixiyan ii dhaawaceen ee maskixiyan ugu talagashay inuu qoyskayga burburo. Ilaahay baan laakiinse wax kasta awoodo, awood ay ayadu hayso ay ii reebatay ma jirto, maadaamay xatii ayna i tusin, ayna ila hadashin, ayna ila kulansiin. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa in jecelahay, Ilaahay dartii baan inii jecelahay. Ii soo duceeya, share gareeya. Qofkii ii soomi kara ha ii soomo, qofkii ii soo duceyn kara ha ii duceeyo. Maalinta Janawari 21-da bisha Janawari waa maalinta maxkamadda aan leeyahay. Maxkamaddii hore way iiga guulaysteen, maxkamadan bal inaan Ilaahay igu guuleeyo wax un aan inka kuway xooga ku haystaan. Halka gabar Oo isdhiibta inta iska dayso kuwa kale ay xooga ku haystaan inuu Ilaahay iga siiyo. Iisoo duceeya, ducada isku kay akiidiya, meel kastoo joogtiin iisoo akiidiya, meel kasta clipkayga gaarsiiya. Waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi caleyh in ay duco akiid igu soo akriso.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Walaaladay Soomaaliyeed, anugu maal ma rabo, anugu magac kale ma rabo, waxaan u baahanaa duco oo maalintaas aad ila soo garab istaagtaan, Sheekh iyo Shariif in la ii
Walaalahayga qaaliga ah, waa maqlayseen hooyada Soomaaliyeed, waa maqlayseen, waa ujeedeen in micnaha ay idinka codsatay duco. Walaalahayga qaaliga ah, waa dareemi kartaa hooyo toddoba caruur ee dhashay albaabka laga dareersaday. Run ahaantii arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye oo ay hooyooyin hooyo kasta dareemi karto. Hooyadu micnaha guriga markay imaado ilmaha waxaa waaye deeq uu Ilaahay bixiyo, ubax uu Ilaahay bixiyo waaye. Qof kasta lama siiyo, qofkuu Ilaahay ugu talagala ayuu siiyaa. Run ahaantii arrin ka xanuun badan malaha. Hooyo waxaa dareemi karto ilmaheeda ka fog yihiin, hooyo waxaa dareemi karto ilmaheedii gacan cadow ah uu ku jiro. Hooyo kastana waa ay dareemi kartaa gabadhan xanuunka uu qalbigeeda xanuunka uu dareemaya. Run ahaantii annaga dhan ayaa xanuunkaas la dareemeyno. Walaalahayga qaaliga ahaa, qof kasta uu codkeyga gaaro ama gabadhan uu codkeeda gaaro, Soomaalinimo, islaamnimo aan ugu dacwoono. Nin iyo dumar iyo rag bayaanan loo kala harin, rag iyo dumar bayaanan loo kala harin. Qofkii wadankaas la joogo, gabadha gobolka ee sheegtay, qofkii la degan, bilfadlakum Soomaali Maxamednimo aan u kacno. Walaalahayga qaaliga, gabadha ha loo kaco, ha loo gurmado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa maanta maalinteeda iyadoo faraxsan ayada ilmaheeda inay clip noo soo duubaan. Yaa rabbilcaalamiin, Ilaahayow, rabbiyo raxmaano, maanta maalinteeda Ilaahayow gabadhaas iyo ilmaheeda oo wada joogaan oo faraxsan oo clip noo soo duubo oo aan wada daawanayno. Yaa rabbi, Ilaahow na tus, Ilaahayow na tus rabbilcaalamiin, oo Ilaahayow na tus. Inta ummadda Nabi Maxamed oo fideogeyga daawanayso, Ilaahay dartiis aamiin u dhaha, Ilaahay dartiis aamiin u dhaha. Gabadha Ilaahay dartiis ha loogu duceeyo, Ilaahay dartiis ha loogu duceeyo. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay gaaladaas ka xaq daran ilmahaas ayada ee dhashay, ee soo korsatay, ee rafaad iyo silac iyo dhib usoo martay, ee hooyanimada laga yaaba inay gaajo kusoo wada dhashay kulligood, ilaan kuma ay wada dhalin Yurub. Ilaahow rabbilcaalamiin oo Ilaahayow, Ilaahayow adaa siiyey gabadha awlaada, Ilaahow adaa ku irsaaqa, Ilaahayow adaa siiyey rabbilcaalamiin oo gabadha awlaadeeda ooga soo qaad. Ilaahow rabbiyo raxmaan oo inta dhibanoo gaala ay ka haysata, rabbilcaalamiin oo Ilaahow ooga soo qaad. Ilaahow qof kasta oo muslima oo gacan ka xaq daran ilmihiisa ay ku jiraan, Ilaahow rabbilcaalamiin oo ooga soo qaad. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga qaaliga ahaa, aamiin ha loo dhaho ducada gabadhaa Soomaaliya, ducada aamiin ha loo dhaho. Qof kastoo clipkeeda daawada oo YouTube leh ama social media wuxuu doona ha ka isticmaalo, gabadha ha loo faafiyo clipkeeda. Waa ay codsatay, waa hooyo Soomaaliyeed, yaanan u kala harin, bilfadlikum yaanan u kala harin. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheedii ay dhashay, ubixii guriga ay ku ildoogsanayeen ayada iyo odageeda iyo ummadda Nabi Maxamed iyo familigeeda oo idilba laga dhex qaaday. Ilaahay wadankeeni, rabbi raxmaano, wadankeeni nabad nooga dhig. Maanta qaxootiga iyo rafaadka ay silacaa kuma aanan juri lahayn haddii aan wadankeeni joogno oo hal xabo oo yaanyo dilac bilaash Ilaahayo maan u walaaqano oo intaan u karsana aan siisano. Ilaahu rabbilcaalamiin, ilaah oolaad intay haysatana baari ooga dhig. Rabbiyow gabadhaas gaalada ee ilmaha ka haysato, rabbilcaalamiin, oo ayagoo nabadooda qabo iyo hooyadooda nabad qabto, qalbigeeda uu Ilaahay dhaawicin, rabbilcaalamiin oo Ilaahu isu sahal. Run ahaantii arrin aad iyo aad looga xanuunsado oo xanuun badan waaye, arrin na wada taabata waaye. Qof kasta oo muslin ah, hooyo ha ahaado yuusan ahaanin, yuusan weli waxba dhalin, ha dhalo, waxaa waaye waa wax micnaha qofka biniaadmiga taabanaysa. Waa toddoba caruur ee dhashay, iska badaa toddoba, hal caruur aadan maanta uga u dulqaadan karin oo gacan cadow ay kaa haysato. Run ahaantii arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Ilaahayow rabbilcaalamiin oo gabadha ilmaheeda u sahal. Walaalahayga qaaliga ahaa, adduunka dacaladiis meel walba aa ka joogtiin oo aad iga daawanaysiin, gabadhaas ha loo gurmado. Qofkii ugu gurman karo oo u tegi karana ha u tago. Qofkii Ilaahay weynaa waaxidka ha u bari, waa loo baryi karaa kulli. Waxba idinkama codsan, xoolo idinkama codsan, xoolaa u baahanahay hala isii idimay dhihin. Waxay tiri in la garab istaago 100 qof oo waxay tiri waxaan u baahanahay, tiri garabkaygii istaagnaado. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ummadda Ilaahay inuu hooyo aabba ooga dhigo, uu u diro muslimka Ilaahay inuu hooyo aabba ooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maalinka ay maxkamadda leedahayba isla markiiba in ilmaheeda lagu soo wada wareejiyo. Ilaahay weynaa waaxidka ah, waxba lama aha. Gaaladaas waxaa ka awood weyn muslimiinta, ka awood weyn.
Annagaa ka awood weyn gaaladaas. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, Ilaahay baa muslim naga dhigay. Walaalahayga qaaliga ahaa, waa idin baryaa, please, waa idin baryaa, Ilaahay dartiisa gabadha ugu gurmada. Inta gobolka ay la joogto ay sheegaysa, annaga wadanka lama joogno, laakiin inta la joogto wadanka ay sheegayso, walaalahayga qaaliga ahaa, Soomaalinimo, muslimnimo, walaaltinimo aan ugu gurmano, hooyanimo, aabanimo. Nin kasta waa aabo, gabar kastana waa hooyo, haddii ay dhashay iyo haddii ay dhalin, haddii la guursaday iyo haddii aan la guursaninba, iyo haddii wax guursaday iyo hadduusan guursaninba. Walaalahayga qaaliga ah, ha loo gurmado gabadhaa, garabkeeda ay istaagno. Wiil walba gabadhaa garabkeeda istaag, hooyo walba gabadhaa garabkeeda istaag, gabar kastoo gabadhaa garabkeeda istaag. Haddii aa wadankaa la joogto, waa idin baryaa, maalinka iskuullada ilmaha hataa ha geenina, gabadhaas garabkeeda ka muuqda, gabadhaas maalinka garabkeeda ka muuqda. Ani mawa idin dhahayay sababtee looga qaatay. Waa gabar wadan gaalo joogto, waa gabar wadan ay macnaha ka awood wey, awood Allah iskale, laakiin awood bay u sheegteen. 100 qof aan ku aragnaa social mediaha ilmahoodii oo gurigooda joogo oo ooynayo, xoog looga jiidanayo waan aragna. Walaalahayga qaaliga, run ahaantii arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dareenkayga maanta ma soo koobi kari, videoga intaan idinkugu soo ekeena, ma sii hadli kari. Run ahaantii arrin waxaa xanuun badan, mana jecleen anoo murugeysan in micnaha aa wejigayga aragtiin. Aad iyo aad idinkaga raaligelinaya. Gabadha walaasheena oo Soomaaliyeed aan dhibka la qaybsano, aan garab istaagno. Soomaali waxa kaliya ay ku fiican tahay waxaa waa isgarab istaaga. Waxa kaliya annaga aan ku fiican waxay tahay inaan isgarab istaagno oo aan qof kasta oo dhiban garab siino. Walaasheenaas ilmaheedii gurigii laga dareersaday, inuu Ilaahay mugdi idin dhigin, inuu Ilaahay guriga cidlo idinku dhigin, inuu Ilaahayga weynaa waaxidka aha idiin naxariisto. Aan isu naxariisano, gabadhaasna garabkeeda ay istaagno. Qofkii gobolka ay sheegayso la degan oo clipkeeda daawaday oo ani clipkeyga daawaday, laga yaabo dad ayada aanan weli arkin videogeeda inuu anaga channelkeena ku xiran yahay uu arki doono videogan. Waa idin baryaa walaalahayga qaaliga ahaa, waa idin baryaa, Ilaahay dartiis gabadhaas aan ugu istaagno, aan ugu istaagno. Ani wadanka haddii aan la joogi lahaa, run ahaantii stepka ani aan qaadi lahaa maanta qalbigeyga ayuu ku jiraa. Qof bini aadmi ah oogama sheekeyna, laakiin qalbigeyga ayuu ku jiraa. Walaalahayga qaaliga ahaa, waa hooyo Soomaaliyeed guriga lagu cidleeyey iyo aabo Soomaaliyeed oo guriga lagu cidleeyey, weliba gaalo ku cidleysa. Arrin ka xanuun badani ma jirto. Qofka bini-aadmiga ah hadduu ku dhaho, "Walaalo, waxba kaagama baahni, iisoo ducee." Walaalahayga qaaliga ahaa, haddii aad Soomaaliya joogto, haddii aad meelo kale joogto, haddii aad America joogto iyo haddii aad meel kasta adduunka dacladiis meel walba aad ka joogtid, gabadhaa waxaad keliyood u awoodaa inaad intaad u weyse qaadatid, laba ragcadoodoo sunno u tukatid, Ilaahay weynaa waaxidka hortiisa u istaagtid. Ilaahayow, addoontaas Soomaaliyeed oo muslimadda ah, rabbilcaalamiinow, ilmaheedii usoo sahel oo usoo sakhir oo gaalada sakhir ooga qaad, yaa rabbilcaalamiin. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, intaas u dheh, intaas u dheh. Laba ragcadood oo sunno waxba kaama tareyso, ayadana qalbigay u qaboojinaysaa. Ilaahayna ducada muslimiinta waa uu aqbalaa. Haddii walaalkay oo iga maqan uu ii duceeyo, Ilaahay ducadiisa dhulka wallaahi alcadiim ma dhigaayo, aqbal samadaa laga aqbali doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa videoga maanta ee noo soo dubta oo adduunka dacaladiisa gilgilay oo meel kasta saa u micnaha u wareegaya, hadday Facebook ahaan lahayd iyo hadday social media meel kastoo laga isticmaal ahaan lahayd, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa videogaas videoga noo xigi doona ama videogaas taariikhda ay sheegayso ay video nooga soo duubi doonto, ayada iyo ilmaheedii wada faraxsanoo maxkamadda ka soo baxeen inay video noo soo duubaan. Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ilmaha ku irsaaqay oo ilmaha siiye, Ilaahay waa deeq badane, Ilaahay waxba lama aha. Ilaahayga ilmaha siiye oo ku irsaaqay waxba lama aha. Ayadoo faraxsan, ilmaheediioo faraxsan, ayadoo qosleyso, noogu soo hambalyeynayso inay ilmaheedi hesho, wallaahi oo bilaahi oo talo wax nooga farxad badnaan lahaa wallaahi alcadiim ma jirto. Waxaan leenahay samirka aad samirtay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Aad iyo aad ayaa u samirtay run ahaantii. Hooyo 5 bilood ay ilmaheeda gaala ka haysteen, social mediahaas niyadda ku dhisanaysay. Waxay niyadda ugu dhisanaysaa commentiyaasha ayay akhrinaysaa ducada ah. Waxay niyadda ugu dhisanaysaa qofka biniaadmiga inuu iscaburiyo, xanuun ayuu ka qaadaa, qalbiyan ayuu u xanuunsanayaa. Waxay niyadda ugu dhisanaysaa markii ay kaamira soo fadhiisato, ummadda Soomaaliya oo idil ayay la sheergaraynaysaa dhibaatada haysato. Dad waxaa jira wanaagsan ee Commenti qurux badan ee duco ah u qoraa, intaas ayay niyadda ku dhisanaysaa. Waan dareemi karaa walaasheena dhibka maanta ee dareemeyso, wallaahi alcadiim anoo inta joogaan qalbiga ka dareemaya. Walaashay waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ilmaha asaga ayaa ku siiyey, asaga ayaana deeq badane ah. Insha Allah Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa asaga ku siiyey ayaa haddana kaaga soo celin doona idinka Ilaahay. Walaalaha ku xiran channelkeena, waxaa idinka codsanaya clipkeyga markaa aragtiin, Ilaahay dartii gabadha aamiin ugu dhaha, una soo duceeya insha Allah. Video idinkuma sii dheereyn kari, intaan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad ayaa ooga xumahay haddii aan macnaha hadallo gaf ku hadla, iga raali noqdo. Aada iyo aad iyo aada idiin salaamaya dhammaantiina. Waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.